Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, oo waraysi gaara gudaha magaalada Ceerigaabo ku siinayey telefishinka Ariel, ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi qaar ka mid a xusbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Qoyaha warfaafinta ee xisbiga UCID wuxuu yidhi, marka laga warramayo qofka iyo shaqadiisa iyo nidaamkiisa, anigu intaan war ka hayo xiriirka Somaliland, guddoomiyaheedii iyo xogayihii waxay joogaan gobolka Sool. Gobolka Sool waxay ka furayeen tartan kubadeed oo kooxaha heerka koowaada iyo ciyaarihii fududaa. Soomaaliya inay tageen nag ma ogi, laakiin haddaan ay tahay Soomaaliya, ay Sool Soomaaliya noqotay, xiriirkiina ay Soomaaliya ku sugan yihiin, waxay ila tahay xogayaha waxaa iskaga khaldamay Soomaaliya iyo Sool. Sool waa Somaliland, laakiin isagaa u yaqaana bay ila tahay inay tahay Soomaaliya. Xiriirkuna wuxuu joogaa Sool buu joogaa haddeer, Hargeysa baa ku noqday guddoomiyaha, Hargeysa ku noqday, xogeyi baa ku hadhay. Waxaan aaminsanahay markaa waa ninaan uun dee ugu talagalay aan warku sheegayey aan aada u shiilinin. Kulley berrimatana dalka wuxuu ka doonayaa doorasho dhici doonta, cod buu doonayaa. Waxay la tahay Sool uu ka maarmay ama Sool iyo Sanaagba uu ka maarmay. Ciyaaraha Sool iyo Sanaag ka socda waxay la tahay inuu ka jeclaan lahaa meelaha isagu khaas u ama meelaha iyagu degan yihiin inay ka furnaan lahaayeen. Markaa Sool iyo Sanaag.
Dhinaca kale, isuduwaha dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sanaag oo aan wax ka weydiinay sababaha Ceelafweyn looga reebay koob wasaaraddu ku qabatay magaalada Ceerigaabo, ayuu ku sheegay inaanay xilligan Ceelafweyn u baahnayn tartan ciyaareed loo qabto, balse ay u baahan tahay in nabad laga dhaliyo deegaankaasi.
Waan arkaya kubado la wareejinayay oo loo wareejinayay qurbajoog, qola qurbajoog ay wareejinaysay. Waa halka uu ka dhacaya eedu ay ka dhacaysa laleeyahay xiriirkii Somaliland ama wasaaradda dhalinta ciyaaro shaqadii loogu talagalay ma haysato. Wasaaraddu shaqadii loogu talagalay Sool iyo Sanaag bay laba gobol laba tartan ka bilowday oo orod cag ah iyo baasid ah bay ka bilowday. Weliba Sanaag waxay ka bilowday orod iyo cag iyo baasid, Sool waxay ka bilowday orod iyo cag. Shaqadeedii bay haysatay dee horta wasaaraddu way shaqaynayso, dee wasaaraddu waa shaqaynayso. Markay Sool iyo Sanaag ka bilowday, anigu isma lihi dee halkaa way fadhidaa. Taas waa qodob. Wax lalabaa waa sida iyagu u dhigayeen. Ta labaad, kubadaha meesha lagu wareejinayey inama qurbajooga keenay. Inamada qurbajoogtii dee system baa wax la maraa, maamul baa jira. Maamulku umay soo marin, saan anigu aaminsanahay, umay yeelin maamulka, kuma odhan wax nidaam noocaasaan idinku wareejinayna, idinka noo kaalaya. Wasiirku wuu joogay, agaasima waaxidada kale way joogeen, agaasimaha guud iyo agaasimaha ciyaaraha uun baa ka maqnaa, Hargeysa ka maqnaa. Uma yeerin, umay odhanin wasaaraddii dee waxaan idin haynaa agab, kaalay nagala wareega. Wasaaradda waxbarashada iyo xusbiyada mucaaradka uun ba meesha isugu yimi. Markay isugu yimaadeen xusbiyadii mucaaradka oo kuwan dhaliishan le Soomaaliya qaar jiraan, qaar wasaaraddii macnaha hadda adigu hadallo aan meel loo dayin. Wasaaradda waxbarashaduna de waxay matashaa markaa xukuumadda, cidda systemka markaa joogta meesha wax lagu kala wareegayo, iyadaa xukuumaddu way matashaa. Agaasimaha waxbarashada ayaa nidaamkii iyo kubadihii Ceelafweyn loogu talagalay horta la wareegay. Waa qodob. Iyaga qurbajoogta waxaan leeyahay, war maanta Ceelafweyn kubad uma baahnee, nabad bay u baahan tahay, nolol. Ninka yidhi kubad baan ku ciyaarayaa Ceelafweyn oo kubaddaan u qaybinayaa iyadoo xabadi ka socoto, dee waxay tahay habeen ma jiro, inuuna habeen jirin bay ila tahay. Iyadoo haddana ay sidaa tahay oo aanu iska horumarka la jecel yahay, cid waliba horumarka ay jeceshahay, laakiin marba dee meel bay ku munaasib tahay. Maanta Ceelafweyn waxay u baahan tahay, cid waliba way ka dheregsan tahay, adigu waad ka dheregsan tahay, anigu waan ka dheregsanahay. Kubad baan u keenayaa, masaan weliba dhaliil la raacinayaa. Waxa weeye anigu waxaan u arkayaa uun dee ninaan meel badan ama war badan haynin intuu meel war keenay, warkiina haddana warka dambeysiiyey. Inamadaa qurbajoogta waxaan leeyahay, war wanaaggiinu wuu fiican yahay, bal wax kale oo nidaamsan ku bedela. Kow, waxaad kaloo ku beddeshaan nabadda saad uga shaqayn lahaydeen. Kubad baa nabad ka shaqaynaysa, waxaa ka shaqaynayaa markaad sistamka wasaaradda martaan ayay nabaddu ka shaqaynaysaa. Wasaaradda anagu wasaaradda ka amar qaadanaa, waxa wasaaradda noo keentaanu fulinaa, siyaasadda wasaaraddan fulinaa, siyaasadda wasaaraddan waxay fulisaa siyaasadda madaxweynaha. Markaas annaga gobollada noo timaadaa, markaas annaga waxaan sii fulinaa tii sharciga ahayd. Laakiin inaan meel ka keenay alaab siyaasaddiisa, dee waxaan wuxuu isagu uga jeeday dee ma garan karo. Wasaaraddu waxay leedahay meel loogu talagalo loo dhisay oo in loogu howlgalo wixii horumara bay leedahay, halkii in lama geynin.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.